Maanta waxaa noo dhammaaday imtixaankii GCE-gii ee shahaadiga ahaa een soo baranaynay 12-ka sannadood oo noogu soo dhammaaday iskuulka Sheekh Cali oonu ku gelaynay imtixaanka muddadaa uu socday. Waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii soo bartay waxbarashadii aan dhiganayay muddada dheer iyo weliba waalidkaygii igu soo tabcay.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey imtixaanaadkii shahaadiga ee toddobaadkii ugu dambeeyey uga socday ardayda fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaana maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo ay weeliyaan mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka iyo qaar ka mid ah howlwadeennada iyagu maalmihii ugu dambeeyey ku howlnaa eegista iyo kormeerka imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Awdal. Waxaanay mas-uuliyiintani ka warameen qaabkii ay ugu soo gabagaboobay imtixaanaadkani, waxaana hadaladoodu ka mid ahaa.
Waxaa soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada sare. Wuxuu ku dhammaaday si fiican, alxamdulilaah. Sidii uu ku bilaabmay ayuu noogu dhammaaday. Ma haddana waxaa iskale dadka nala shaqeeyey, ugu horreeyaan wasaaradda waxbarashada.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay noogu soo dhammaatay si guula, deganaansho iyo xasilooni, nabad iyo caana ay noogu soo afjarantay. Waxaa kaloo sanadkan iyadna xusid mudanoo maxaydeen aada ugu faraxsannahay in cheatingkii yaraaday 50% ama in ka yar. Aanaan la kulmin wax wax qoray, aanaan la kulmin wax qisha, aanaan arag maxay ahayday wax dhibaataa. Sidii wanaagsanayd iyo aamusnaantii ardaydu ay ku bilowday imtixaanka ayuu noogu dhammaaday. Mahaddaana Ilaahay baa iskale.
Waxaa noo soo gabagaboobay ama halkaasi ku soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan subarfaysaradii imtixaamaadka shiday, gaar ahaan gobolka Awdal ee dugsi dhexe iyo dugsi sareba, shaqadii weyneed ee sida wanaagsan ay u qabteen aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo hawsha iyadna kaalin muhiima ka qaatay waxa weeyaan waa ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si guud baan dhammaantood wada hambalyeynayaa, si gaarna waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii nagala shaqeeya gobolka Awdal.
Imtixaankaasi dugsiga sare ee maanta dhammaaday waxaa ka qayb gelayay guud ahaan dalka 125 iskuul oo ku kala yaalla 12 gobol oo dalka ah. 125-ka iskuul ardayda tiradooduna guud ahaan waxay ahayd 9940 arday. 9940-ka ardayna waxa weeyaan goobaha imtixaanka lagaga qaadayo dalkao dhan waxa weeyaan 81 goobood.
Halkan noogu gabagaboonaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2017 2018, maanta oo bisha Julayna ay 5 tahay. Ilaahay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee nabadgelyada ay wanaagsan noogu soo dhameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka shahaadiga ayaa guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal ugu soo gabagaboobay sidii loo baahnaa, mana jiraan wax dhibaato ah ama carqalada oo ka dhashay muddadii uu socday imtixaanaadka shahaadigu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.